Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xira YouTube-kii Afnaan Eebsan, walaashiin Afnaan Axmed ee isku soo noqod wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Asxaabta hore iyo asxaabta dambe dhammaantiin waa idinka mahad celin sida qurux badan ay igu xiran tihiin. Noo share gareeya, like noo saara, asxaabtiina cusub qof kasta ha nagu saaxiro insha Allah, aseen family noqono. Waa annaga iyo no qisooyinkeeni. Maanta waxaan idinka sheekeynay qiso aad u cajiibsan. Qisadaas siduu ku helay wiilku wax aan oo lacag ah. Wuxuu yiri lacagtaan helay isma dhahan adduunka intaa nooshahay waad helaysaa, laakiin hal fadli ayaan ku helay. Waxaa la dhahaa wiilka qisada iska leh Axmed bin Miskiin. Yacni isaga magaciisaba laga garta inuu bin Miskiin, yacni waa maxay? Waa Axmedkii la saaxiibka ahaa masaakiinta. Wuxuu yiraahday waxaan lahaa reer ama qoys ama xaas ayaan qabay, awlaadna waa lahaa. Qisadan waxay ka dhacday wadanka la dhahayo Ciraaq, khaasatan magaalada Basra. Wuxuu yiraahday waxaan lahaa caruur iyo reer ayaan lahaa. Waxa igu dhacay buu yiri faqri adduunka meel uu ka yimaaday la garanayn ayaa igu habsaday, aniga iyo xaaskii iyo caruurtaydii. Wuxuu yiraahday sometimes waxaan ku fikiri jiray Ilaahow yaa kaa dhiga jiir ama xayawaanada yaryar ee dhagaxyada intay sa dhex galaan wax kala soo baxa, ama khashabka cunaa ama geedaha cunaa. Gaajadii ayaa wuxuu yirahday beerka nagoogoysay. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku fikiray buu yiri in aan gurigeyga iibiyo, oo aan guriga iibiyo oo reerka aan uga dhigo buu yiraahday biil iyo masruuf iyo wax gaajada uga baxaan. Waa dareemi kartaan gaajadana wax loo adkeysan kara ma aha. Dan sidaas markii ahayd wuxuu yiri waan baxay, waan dhaqaaqay, anoo sii socda ayaa waxaan leeyahay buu yiri laakiin saaxiib qaali ah ayaan usii socday, saaxiib qaali ah ayaan leeyahay oo isna miskiin ah oo wax badan igu dhaamay, laakiin faqriga aniga i haysta mid ka yar baa haysta. Wiilka saaxiibkii waxaa la dhahayay buu yiraahday Abuu Munasar ayaa la dhahayay. Dan wuxuu yiraahday waan u dhaqaaqay, wuu isalaam, war salaamu calaykum, calaykum salaam, yani dad saaxiibo ahoo isxaal wareysanaya. Wuxuu yiraahday war maanta aad ayay iga jajaban tahay, gaajadana haysa lagama sheekeyn karo. Wuxuu ii dhiibay laba qubsi ama labo rooti, qof bus u yaqaano ayuu ii dhiibay. Waxaa dhexda uga jira buu yiri wax yar oo macaan ah oo yacni adig waqti waagaas jiray, ama ha ahaato xalweed, waxyaabaha rootiga la dhex gashto, malmalaado, nooteelo, yacni qof bus u yaqaano, laakiin xalwad ayaa dhexda kaga jirta wax macaan ah. Wuxuu yiri maasha Allah, waa u mahad celiyey, noogama dareyso aniga xaaskii caruurtii waan u geynaya. Wuxuu yiri waan farxay, waan soo dhaqaaqay buu yiri, jidka ayaan soo marayay. Wuxuu yiri anoo jidka saa usii maraya ayaa waxa ila kulantay buu yiri hooyo aad u dhiban oo wuxuu yiraahday camankeeda ama wejigeeda daldaliimiyo ay u yeeshay, maxaa la dhahayaa, ilintii ilmadu aad uga qubanayso, oo wuxuu yiri basaasta ka muuqata lagama sheekeyn karo. Waxay wadataa buu yiri wiil yariis ah. Way islaamtay, salaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Wuxuu yiraahday waxay igu tiraahday waqti dheer ilmahan yarkaa afkiisa cunto muu gelin, beerkiisa waxaa googoysay bay tiraahday gaajada adduunka, waana aqoon bay tiraahday ilmahan yarkii. Intaa markii igu tiri buu yiri aad ayaa u naxay. Wuxuu yiraahday aniguna waxaan kasoo tegay xaas iyo ilmo ayaguna gaajada zaa'id u hayso, laakiin markaan arkay buu yiri ilmaha yarka siduu u dacdaraysan yahay, u dhiban yahay, ayaa wuxuu yiri labadii khubsi ama labadii rooti fartaan ka saaray, waan u dhiibay. Waan wuxuu yiraahday maamadii, wuxuu yiri ilmaas ugu soo daadatay. Wuxuu yiri ilmihii yaraa wuu qoslay, farxad wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu waan iska soo dhaqaaqay, darbi halkan ah ayaan istaagay. Darbiga markaan istaagay buu yiri baa waxaan iri Ilaahu rabbiyo waa ii jeedaa, reerkii waxaan kula noqdo ma haysto, gaajay u dhimanayaan, wixii aan u saa qaadanay Ilaahu rabbiyo dadka masaakiinta siistay wax aan haysto maanta.
Wuxuu yiraahday anuu meeshiisa isaga taagan oo wiilkii saaxiibka yahay waqtigaa kasoo tagay iyo waqtigan adugu xoogaa u dhaxayso, ayaa wuxuu yiri saaxiibkii orday ayaa iga hor yimaaday. War salaamu calaykum. Calaykum salaam, Axmed Miskiin, xagee ka timaada? Maanta o dhan baa ku raadinayay, maxaa dhacay buu yiraahday. Wuxuu yiri dad ayaa ku raadinaya oo lacag inaba aan caadi ahayn oo qiyaas lahayn bay hayaan. Waxay dhahaan Axmed bin Miskiin ayaan u maxay yihiin dadkaasi? Wuxuu yiraahday waxa weeyaan aabbahaagii dhintay, Allah yarxam, lacag uu ka dhintay oo nin taajir ah oo magaalada Baqdaad degan oo Basro u guuray, oo wuxuu yiraahday aabbaha intuu lacag u dhiibay buu ninkaasi businesskiisii ayaa wuxuu noqday shuf, yacni wuu shaqaynba waayey. Wuu lacagtii ayuu qaaday, magaalada kale u aaday. Maasha Allah, ninkii wuxuu yidhi taajir buu noqday, lacagtii ayaa u kala kacday. Aabbahaana wuu dhintay, lacagtii iyo faa'iidadeediiba wuu hayaa. Wuxuu yiraahday inaa isdaahiriyaa rabaa oo isnadiifiyo oo xoolo bini aadan baa igu maqan, aabbihiina wuu dhintay, hal wiil buu lahaa Axmed bin Miskiin la dhahayo, wiilka hala ii raadiyey. Sidii ayuu gurigaaga kugu yimaaday raadis awgeed. Wuxuu yiraahday waa u tagnay, mase wuxuu yidhi ninka wuuna salaamay, wuuna fariisiyey. Wuxuu yidhi waxaanu lacaga adiga iska leh, waxaa kaaga dhintay aabbaha faa'iidadeedii iyo lafihii oo isku jira labadaba. Wuxuu yiraahday xaqna adiga u leh, inaa isdaahiriyaa rabaa, xoolo bini aadan haddaa ku dhinto waan dareemaya dhibta ay leedahay. Wuxuu yiraahday dhulkii ayaa ila wareegay, waan qaadan waayey bur lacagtu dee lacag aan xad lahayn weeye. Dan wuxuu yidhi lacagta ayaa farta liiga saaray, reerkii way baraareen, barwaaqo, lacag. Wuxuu yiraahday gaajada dadka ila way gaboojisaaye, dadkii maasha Allah way noolaadeen, dib ayay usoo noolaadeen. Dan wuxuu yiraahday lacagtii ayaan waxaan ku furay beer business. Wuxuu yidhi businesskii maasha Allah barwaaqo iyo khayr buu Ilaahay geliyey. Wuxuu yidhi maasha Allah fatax baa furmay. Wuxuu yiraahday haddaba hal shay ayaan ilaawin waxaan lahaa buu yiraahday, waxaa maskaxdeeda ka ir buu yiraahday, adigu miskiin ayaa ahayd, dad masaakiinoo sida gaajada habeenka ku seexanaysid baa jira ee dadka masaakiinta ah iyo ducafada u qaybi. Wuxuu yiri lacagtii ayaan waxaan sameeyey inaan qaybiyo. Hal shay ayaa wuxuu yiri Ilaahay i xasuusiyey, maamadii miskiinta ahayd ee ilmaha yar agoonka haysatay ayaan raadiyey. Wuxuu yiri waxaan u qoray buu yiri lacag biil ah oo joogto ah ayaan u qoray. Wuxuu yiraahday intaa markii sheekadu i maraysay ahayd, wuxuu yiri waa ismahdiyey, yacni waa iscajibiyey, waa ismahdiyey. Wuxuu yiri maasha Allah, Ilaahay wax badan baa agtiisa dhigatay, lacag badan baa maasha Allah sadaqaysatay, yacni waxaa saakidhiish baa iri. Wuxuu yiri habeen uun ayaa daba seexday. Wuxuu yiraahday waxaan ku riyooday anigoo ku dhex jira ummadii oo dhan uu Ilaahay soo xashriyey, yacni qiyaamadii soo saar lasoo baxday. Wuxuu yiri qof kastana wuxuu dhabarkiisa ku wataa yacni thaqalkii ama culayska ay wata, dembiyaasheedu ayay xambaarsan yihiin. Wuxuu yiri miisaan ayaa meesha yaalla, miisaanka ayaa qofka la saarayaa, xasanaadka iyo sayi-aadka la saarayaa. Shayga saddexaad la saarayna wax weeye, wuxuu yiraahday sijilaadka, yacni wuxuu Ilaahay u qoray dadkaas xumaan iyo samaan ayaa la saarayaa. Wuxuu yiri dadkii ayaa liiga dhex yeeray, Axmed hebel hebel kaale, waa riyo buu yiri, waan imaaday. Wuxuu yiraahday miisaankii ayaa la saaray, mase wuxuu yiraahday dunuubteedii ayaa wuxuu noqotay culays dhulka gashay. Wuxuu yiri aad ba u naxay. Wuxuu yiri waan quursaday, madaxii baa rugtay. Wuxuu yiraahday kaxeeya baa layiri, qof baa hadlaya, naarta geliye, yacni jahanamo ama naarta hala geeyo. Wuxuu yiri waa la i kaxeeyey, anoo la isii wado ayaa wuxuu yiri haddana la dhawaaqay. Waxaa la yiri hal shay baa haray ee ka soo celiye. Alla waan farxay. Wuxuu yiri gadaal baa usaa fiiriyey, shayga haray muxuu yahay? Waxaa la yiri hal la saaro rootigii ama khubsigii. Waa la saaray. Wuxuu yiri miisaankii kafadihiisa uu kala dheeraa ayaa wuxuu yiri balance noqday, saasuu noqday balance. Wuxuu yiri hal shay oo kala haray, hal la saaro baa la yiri ilmadii maamada, yacni maalintii ilmadii kasoo daadatay ha la saaro. Wuxuu yiri ilmadii ayaa la saaray, mase miisaanka shuf hoos buu u dhacay, yacni xasanaadkii baa aad u batay. Hal kaloo shay baa la ilaaway baa la yiri, ha la saaro Qosolka ilmaha, ilmihii yariiska ahaaye farxay gaajadii markuu khubsiga siiyey ha la saaro, farxaddii baa la saaray. Marka wuxuu yiraahday, maasha Allah, xasanaadkayba wuxuu noqon dhulkasa u gala hal mar oo weynaaday. Marka waxaa tahay baa la yiraahday jannada u kaxeeya. Wuxuu yiraahday, bas riyada saasay ku dhammaatay, waan soo kacay. Dan buu yiraahday, waxaan dareemay buu yiri qofku bini aadankii ih labo ayuu wuxuu yiraahday uu waxba ku kasban karaynin, inuu iscajabiyo iyo inuu riyaa istustus wax u bixiyo, yacni in ay bini aadankaas ay mahadiyaan. Subxaan Allah, Ilaah kaliya wax mahadin kara. Wuxuu yidhi iscajabintaydii is iraahday Ilaaha agtiisa wax badaana dhigatay xasanaad, maasha Allah, sadaqooyinkaaga way kuu buuxsameen, riyaalay ku tusay buu yiri. Hal shay baana daree ogaaday buu yiraahday in uu adduunka ugu fadli badan tahay waa sadaqada, weliba ilmaha yara yatiimka ah. Wuxuu yiraahday ilmadiisii iyo farxaddii iyo khubsigii ayaa wuxuu noqday buu yiri wax aan la malayn karaynin. Qisada intaas kusaa gabagabaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Nagu xirnaado oo qof kasta waxaan ka codsanaya qofkiisa inay igu share gareeyo. Haddii aadan meelaha public ku share gareyn karaynin, luuqa isugu share gareeya, WhatsAppyada idhiirageliya insha Allah. Anigana qisooyin cajiiba idin soo wadaa. 10ku wax yar baa nooga haray. Like-ta, share-ta hanagu ilaawin asxaabta dhammaantiin wada jecelahay, qalbada iga teelaan. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, qof kastoo dhiban Ilaahay dhibkaa ka qaado. Gabdhaha aad usoo qoray commentigooda waan aqriyaa. Qofkii duco u baahan si dadku biniaadanka u arkaan oo videoga soo booqda ee biinba ugu qabtaa. Intaas idinku caawin karaa, idinkuna aamiinta u duceeyay, xitaa haddaa qori karaynin u qoro bes. Salaam.